Raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo galabtay qodobo yaryar. Kow, ciidamada SSC waxaan leeyahay hal qodob. Halgamaa Kabtan Ayuubna walaalkay waxaan rabaa inaan hal qodob gaarsiiyo. Waxaan kale oo rabaa inaan kelmad yidhaahdo degaanka Shiilaabo, dagaalka ka socda beryahan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo walaalkay Kabtan Ayuub. Waxaan leeyahay halgamaa weyn baa tahay, halgamaa weyn baa tahay, geesiya ka soo qayb qaatay xoreynta dalka. Intaa waxaa kuu dheer haybad xag Rabbi lagaa siiyey oo ah dee reerkiiba inuu ku maqlo oo madaxdiisii ku maqasho oo kuu hoggaansanaato, oo caawa haddaad soo hadasho wixii aad tiraahdo lagu dhaqaaqayo. Waa burhaan iyo hibo xagga Rabbi. Ilaahay baa bixiya, aadmiguma bixiyo. Waa inaad ku shukridaa. Sidaa darteed, maadaaba aad tahay shaqsigii maanta Ilaahay hibada u siiyey inay reerkuwa maqlaan oo loo hoggaansamo, madax iyo majaba wuxuu galabta yidhaahdo ay ku dhaqaaqayaan Ilaahay kaa dhigay, waxaan rabaa inaadan ku cayaarin hibadaada iyo burjigaaga iyo haybaddaada, oo aadan wax walba noo dirin, oo aadan wax walba noo dirin. Oo dee haddaad galabta tiraahdo si kafta kaftana isaga tiraahdo, galabta soo qabta carruurta ilmo hebel la yidhaahdo, reer hebel waa inaad carruurtooda biraysaan. Waad aragtaayoo dee jamaahiirtiiba iskaga dhaqaaqayaan oo iska soo qabanayaan. Maadaama aad Ilaahay hibadaa ku siiyey, inaadeer, waxaan doonayaa inaad wax mas-uuliyadda aad ilaalisid, wax walbana aadan nagu amrin. Waxa weeyaan, habeen dhaweed waxaad tidhi doona laba qolo oo reer oo Dhulbahantaa, laba maxbuus doona. Waxa weeyaan, innaga maxbuus hartinimo ka hooseeya oo lagu qabtaa ceeb bayna ku tahay. Wax hartinimo ka hooseeya oo lagu qabto ceeb bayna ku tahay. Hadday maxaabiisi ciil lagu beelayo ama ay calool buuxinaysana, maxaabiista maanta aan gacanta ku haynay boqolaalka gaaraysa ayaa reer walba metesha wixii ka maqan. Hal waxa weeye halganka ceeb bay ugu tahayoo waxa weeye wixii nimankaasu ku jabeen inaan ku dayanno ma fiicna. Tallaabada ay qaadeen oo dhan waa watay ku jabeen wey. Ubad la waxyeelayo, maato la waxyeelayo, qof iska shacaba oo meel waxa weeye maraya oo la afduubto, waxaasi waa waxay ku jabeen. Cadowguna waxa uu ku jabay lagagama daydo. Nin tabar waayey baana waxaa sameeya. Maanta innagu ma joogno heer aynu nin iska miskiina oo geelshida ah ama gurigiisa isaga hoyday aynu waxa weeyaan ku soo afduubanno. Geelu xashi ka gaadale ma geyno, ma geyno. Awooddeedana waxa weeya Ilaahay halkaa inama dhigin. Hal kale wayna ku ceebo. De haddii reer intay duulaan soo qabsadaan nin oo halkaa geeyaanoo aad tiri maamulkii ha u dhiibinina, maamulkii gaf bay ku tahay oo dee maamulkeennii wuxuu noqonayaa maamul aan jirin markii reera agtooda maxbuus ku haystaan oo aan maamulkiina ka soo qaadi karin. Halkaana dhabarjab bayna ku tahay. Inaadeen marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaan doonayaa mas-uuliyadda intaa leeg oo Ilaahay hibada kuu siiyey inaadan ku cayaarin, annagana wax walba aadan amar nagu siin. Bini aadan baa tahay, waad khaldami kartaa. Waa kaaga cudur daaraya. Marka waxa weeyaan maamulka dhaawac bay ku noqonaysaa, halganka Harti dhaawac bay ku noqonaysaa. Waxa weeyaan haddii la yidhahdaa reerow maxaabiis doonta saa loo sameeyena, waan dareemayaa ujeeddada waxaad u tiri dagaal laguma qabane, macnaha cid bay meel ka afduubteen, sidii ay kale idinkuna u sameeya. Waxa ay ku jabeen waa waxaa. Hartina laba maxbuus ma leh. Harti maxaabiista laga haystaa waa mid, waxay haystaanna waa mid. Ninkii wax ka sokeeya farafareeyey waa raadkii jeegaanta weeyo. Inagu waxaas ma geyno mana gelino. Taa intaasaan ku leeyahay walaalkay. Hadday jirto, waan arkaya nin miskiin oo gogol fadhiyo oo lala hadlayo. Haddii ninkaa ay jirtana, waxaan leeyahay jamaahiirta ugu baaqaya iyagana si deg dega in ninkaa loo celiyo xorriyaddiisa. Waa in lagu celiyaa bartii laga soo qaaday, waa in la geeyaa. Haddii warkaa wax ka jiraan, meeshii laga soo qaaday waa in la geeyaa. Ku jabi meenno, kuna ilhaamoobi meenno. Haddii rag xisaab iyo qiimo leeyahay, kuwa ugu xiniyo badnaa waynu ka dilnay, kuwa ugu xiniyo badnaana waynu ka haynaa. Kuma ciilbaxeenno, waxaan cuquubo iyo ceeb ahayna ka kordhin mayno, halgannay noo noqon mayso. Hartina laba maxbuus ma leh. Maxaabiistii Harti ee ku ciilbaxayeen waa kuwa gacanteenna ku jira. Celiya, shuruud la'aan ku celiya baan leeyahay.
Dhallinyarada samaysay arrinkaa waa inay celiyaan. Weliba Kabtaan Ayuub waxaan leeyahay, arrinkaasi hadduu jiro waxa weeye dib yuu u dhicin. Haddana iyaga waxaan ugu baaqaynaa in la celiyo. Taas waa taa. Tan kale, jamaahiirta waxaan leeyahay iyo ciidamada SSC, dagaalku hadduu koow yahay, dagaalku hadduu koow yahay, hadda ayay u baahan tahay attention, ilaalin iyo adkayn. Sababtoo ah xabadda markay dhaceyso waad og tahay cadowga, laakiin marka xabaddu aanay jirin oo xabaddu joogsato, dagaalka ugu xun baa kugu foolle. Muxuu yahay? Mid lacag laguu isticmaalo, mid qarax laguu soo isticmaalo, mid xogtaada loo isticmaalo, mid madax jabiye laguu isticmaalo, mid lagugu soo dhex galo. Waa in ciidamada ay si gaara u feeyigaadaan oo xabad la soo ridayo keliya yay ku cabaysnaane. War gudaha waa in si fiican attentionka iyo nabad sugidda si fiican u shaqeeyaan. Yaan gudaha waxa weeyaan dagaalka noocaasa layna ka ilaaliyo. Tan kale, waa ogtihiin, waan ogtihiin maxaabiista la hayo kulli waxani waa dadkeenni, waa seedi, waa sodog, waa in adeer, waa in abti. Waan dareemaya dagaalkaasina inuu socdo xaduurka oo dee waa in hebelow, in hebelow, in hebelow dhabartaabasho ay jirto oo la xiniyo taabanayo ninka, oo la xidhiidhnimo taabanayo, oo la abtinimo taabanayo. Aad iyo aad bay waxa weeyaan arrintaa uga adkaadeen. Haddana waxaan leeyahay, dagaalka xiniyo taabashada ah ee dhabar taabashada ah ee seediga waa kuu xiran iyo abtigaabaa kuu xiran iyo kii gabadhaada adeerkeeda ahaabaa u xiran iyo qaraaba, dadkuba adee Soomaaliba waa qaraabe, Soomaaliba waa walaal. Dagaalka noocaasee dagaal shaashiyeedka ah oo la doonayo inayna ku kala furfuranaa neba. Nimankaa maalin baynu heshiinaynaa ama maalin baynu coloobaynaa. Maalin baynu heshiinaynaa oo nabad sida ummadda u dhex maraysa u dhex marayna, ama maalin baynu colownay, sidaan u colownay bay u taagnaanaysa. Yay yeelan baan ku yidhi, wax la yidhaahdo galaangal ma ogolin, mana aqbilino. Sidaa jamaahiirta horeba idinaanu aqbalin, macal garaado, macal xildhibaano, macal saraakiil, macal gabdho, macal wiilal, dhammaan aad u aqbili weydeen oo in badan laydin soo wacay oo aad garanaysaan raggan xirxiranin nin walba wuxuu u yahay iyo wuxuu kaga aadan yahay, oo aad ugu adkaateen oo arrinkaa uga dhiga furaysateen. Haddeerna ha looga dhiga furaysto. Meel fagaaro ah baan nimankaa ku heshiinaynaa ama meel fagaaro ah baynu ku kala tagnay, saasaynu ugu kala maqnaanaynaa. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Waxaan kale oo rabaa dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Shiilaabo. Shiilaabo intaana u gudbin, qoladan reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, horey baan waxaan u idhi dib hadal ugu noqon maayo, laakiin waxaan idin leeyahay, war hurdadiinna, hurdadiinna ha seejinina carruurta keliya. Wallaahi ka biqi maayo dagaalaa soo qaadaan, ka biqi maayo dagaal shaashiyeed mooye, dagaalaa soo qaadaan ka biqi maayo. Cid wax kastaa soo dirtaan iyo si kastaa u qaylisaanna, run baan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaqow, wax walba adduunka bikray leeyihin, wax walba bikray leeyihin. Dagaalkaa waanu bikra jabinnay, dagaal dambena wax kastaa isku soo dubidaan wallaahi ka biqi mayno iyo bilaahi iyo tollah. Ha ku ceeboobinina. Ceeb waxaa noogu filan taanu 7da bilood idinka baaqaynay oo lahayn war naga baxa oo aad diiddeen. Waxaannu diidaynay caalamku inuu ogaado in Soomaali qayb ka mid a sidaa loo bajaqin karo baanu diidaynay inuu ogaado, laakiin adduunkii baad tusteen in Soomaali qayb ka mid ah qaabkaa afar waxa weeyaan 30 daqiiqo sida hantidooda loogula wareeri karo. Waa ceeb aanu idinla wadaagno, waa ceeb Soomaaliya oo dhan aa u soo hoyseen, waa ceeb aanu muddo ka celcelinaynay oo ka hoganaynay inay dhacdo, laakiin waad samayseen. Noo dirte caalamkuna ogaa in Soomaali qayb ka mid ah gelin hore la jebin karo. Soomaalida dad bir ah oo adag oo cajiiba baa loo qabaa ama aanu ka aaminsannahayba, laakiin ceebtaas wadana qabna. Hal baana idiin sheegayaaye, dagaal idiinma harin. Dagaalku waa hal bigruu leeyahay, bigradiisina waan jabinay. Wixii kale oo dhani waa hurdawaa. Carruurta hurdada ha u diidinin. Intaasaan idin leeyahay. Shiilaabo waxaan leeyahay, waxaan maqlayaa beryahan Mareexaan baa wax dilay, Ugaadeen baa wax dilay, Nayuu baa wax weeraray. Waxaan idin leeyahay, nimankaa Shiilaabo iyo xadkaa jooga ee Ugaadeen, anigu reer reer u kala qaadi maayo iyo Mareexaan leh. Haddii laba lafood dagaalamayaan, adeer, laba qabiil bay ka soo jeedaan oo Mareexaan iyo Ugaadeen la yidhaahdo. Meesha ay maalinkaa laba kooxood ku dagaalanto, labada hayboodana cid walba way ku dhimataa ee Soomaali cid kale oo dhani way ku dhimataa. Daarood kalaa ku dhimanaya, Hawiyaa ku dhimanaya, Waxa weye ummad kalaa ku dhimanaysa, Soomaali oo dhan baa ku dhiman karta, laakiin dagaalku wuxuu dhex marayaa labadaa reer. Maanta waxaan idin leeyahay, waan ognahay cuquubooyinka iyo inkaartani meesha ay ka timi, inaad isimadiinna kuwa Mareexaan iyo kuwa Ogaadeenoo wada fadhiya, aad iyagoo nabadayntiinni u fadhiya hadda ka hor aad weeradheen oo rag layseen. Isinkii isimadiinnii oo fadhiya nin ka xishoon waayey oo ama teedkiisa ka helay inuu codlaayo, cuquubo uu shaqaystay ayuu helayaa. Inkaar aan isimada Ogaadeen iyo kuwa Mareexaan ka imanna, wallaahi labadiinaba idinma hayso. Ka xishooda ummadda, oo Daarood ka xishooda, oo Hartiga ka xishooda, oo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda, isimadiinna ka xishooda. Ma maqli karno maanta. Annagu waxaannu eegaynay cadow kale ee Daarood, laakiin Mareexaan baa Ogaadeen ku duulay iyo Nayuub Boolis baa shacabkii Mareexaan xasuuqay. Ma aqbali karno, mana dhegaysan karno. Maanta annaga waxaa hiil noo ah oo garab noo ah oo gaashaan noo ah oo aan berri ka maalin aanu gurmad weyddiisan karraa ama na weyddiisan kara gurmad, ninka seefgareeya labada reer cidduu doona ha noqdee, nabadgelyada ilaaliya, ninka ku fekera intuu wax dili lahaa in wax noolaadaan. Joojiyaan idin leeyahay. Oo Nayuub Boolis waxaan leeyahay, Nayuub Boolis baa shacab laayay in badan baan maqlaa. War annaga kuwii saraakiishii janamadii carruuraha iyaga xasuuqay baanu xabsiyada noogu jira, waanu ka xishoonnaa inaanu layno. Nayuub Boolis haddii wiilaliska burcada ama jiri ay wax laayeen, ma shacabkay ku caroonayaan? Ma shacabkay laynayaan? Nayuub Boolis waxaan leeyahay, mas-uuliyad gaaraa idin saaran. Ka xishooda, labada shacabba waa u dhexaysa. Haddaad dirays xiran tihiin, labada shacabba ciidan baa u tihiin. Kama aargoosan kadhaan, kamana aanaysan kartaan. Xanuunka idin gaarayna dadkaad ciidanka u ahaydeen baa idinku dhiftay. Laakiin haddii laydinku tiriyo dhinac qabiil, waa ceeb, ceeb wey, mana aqbili karno. Dirays nin xiran ee dowlad degaanka ka mid ah oo laleeyahay shacabku ka dagaalkiisa ka qayb qaatay, ceeb bay idinku tahay. Annagay ceeb nagu tahay, annagay ceeb nagu tahay, annagay ceeb nagu tahay, idinkay ceeb idinku tahay. Waxaan idinku baaqayaa oo ku soo gabagabaynayaa inaad lambar kow ninka aan maanta isinkiisa maqal. Annagu waxaannu ku guulaysanay isimadayadaannu maqallay, waxaannu ku guulaysanay ducadoodaannu aamiin nidhi, waxaannu ku guulaysanay waxaannu u dirro baannu ka sugnay, waxaannu ku guulaysanay waxay noo keeneen baanu ajiibnay. Laakiin iyagoo shir u fadhiya markaad dushooda wax ku laynaysaan, cuquubo isin ba idin haysa. Isimadiinna ka ducaysta, kana xishooda Hartiga iyo Daarood weyne iyo Soomaali weyne ka xishooda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.